Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo uu dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009-kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta." Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, guriga iyaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaado in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow, inna aynaan u daba fadhineen. 10-kaas sannadood wixii loo halgamayay waxay ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doona ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inugu dhalato. Ma u talin karnaa inagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Inagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada? Guusheenna ugu dambaysa taasay noqonaysaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo ka soo weeraray laba jiho, buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guuleysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiike, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryara iyo hubka yaryar. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleystaan. Waxaan kaloo farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo imika caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto, insha Allah. Caalamka amba bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ay ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado, wadahadalkiina diyaar u tahay mar walba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo uu dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009-kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta." Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, guriga iyaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaado in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow, inna.
Inaan u daba fadhineen 10kaas sannadood wixii loo halgamayay waxay ahayd dalkeenna iyo dagaalkeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doono ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inugu dhalato. Ma u talin karnaa inagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Inagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada? Guusheenna ugu dambaysa taasay noqonaysaa.